Markan waad mahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah. Waxaan u gudagelaynaa markan Shamse Axmed oo joogta dalka Ingiriiska. Shamse, mana maqashaa walaale? Shamse, teleefonka Ingiriiska deena lagu leeyahay malina.
Telefoonka deena lagu leeyahay, codka si fiican ma maqashid miya?
Aad iyo aad hadda lagu ilaa Gaalkacyo ninka jooga xataa waa ku maqlaya hadda. Shamso, soo dhowow marka hore barnaamijkeena caawa oo aan filayo in dadweyne fara badan ay caawa ku dhagaysanayaan. Waxaan rabaa, Shamso walaashay, horta marka hore soo dhowow. Waxaan ka hadlaynay qodob ah dhalintu maxay ku doorteen guurka ajaanibta, oo aan ognahay in dhaqan ahaan inagu aanan u lahayn farac. Waa la guursan karaa qofka hadduu Islaam yahay, laakiin inaga Soomaali ahaan kuma badna arrinkaa Soomaalidu. Adigu bal adigoo dib dambe aan kaa wareysan doonno, bal horta guur in qof waddanka aan u dhalan la guursado, ama Afrikaan ha noqdo ama caddaane, adigu fikir noocee ka haysataa?
Asalaamu calaykum Cabdiqaadir Boos, waan ku salaama adigii dhammaan inta barnaamijka daawanayso, farsamo yaqaaniinta. Haddii aan barnaamijka guda galo, horta waa sax, dadka fikrad qaldan bay ka aaminsan yihiin, laakiin anigu taan aaminsanahay ninka hadduu Muslim yahay naftaadana uu qancin karo inay waxba Soomaalinimada ay sheegin bay la tahay.
Adiga hadda waxaad tahay marwo wiil Jamaican ah. Guurkaas ma kii kuugu horreeyaa mise guur kale oo waxaa jiro hadda kan kugu dambeeyey waa micnaha oo aad guursataa, mise waa kii kugu horreeyey oo gabarnimadaada u hibaysay?
May, hore waan usoo guursaday wiil Soomaali, dhaqankeeda waan soo arkay, nin Soomaali waan soo guursaday. Kanna waa hadda midkaan xaadirka aan ku suganahay, ma garatay?
Bal dadweyne fara badanaa ku daawanaya, Shamso, waxaad caawa waqti u helnay in aad arrintan nala sheergarayso, aan kula wadaagno. Waxaa noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya wiilasha Soomaaliyeed oo aad soo aragtay wiil ka mid ah, dabcan sooma wada guursan, iyo kan hadda aad haysato. Bal farqiga u dhexeeyo ma noo sharaxi kartaa adoo tusaalooyin kooban nooga soo qaadanaya?
Farqi weyn a udhexeeya, waayo wiilka Soomaalida iyo wiilka ajnabiga farqi weyn a udhexeeyo, waayo wiilka Soomaalida markuu ku shukaansanaayo tixgelintuu ku siinayo, qiimeyntuu ku siinayo, markuu uu ku guursaday xaaskiisa qoto ma ku siinayo. Maadada ugu horeysa wiilka Soomaalida wuu kaa faanaya, ma ogolo inuu kuu raaco dukaanka adeega, ma ogolo inuu ilmaha deen qaado, dhakhtarka geeyo. Wuxuu ka faanayaa naagtii uu cunug u qaaday, naagtii uu adeegay, naagtii uu la socday. Laakiin ninka ajnabiga wuu kugu libisanaya, wuxuu leeyahay maanta haddaada Shamsoy adiga ila soconin magaalka, waxay isla tahay anigoo ka tegay shaarkaygii cusbaa, anigoo ka tegay iila mid tahay maalinka iga harto, ayuu dhahaa. Wiilka Soomaaligan wuxuu ku leeyahay adna ma baxaysaa? Haa, haye waaye, ama adiga iga hormar amba anaa kaa hormaraayo, ma israacayn ani adiga.
Shamsa, laakiin marka laga soo tagay arrintaas, familka aad ka dhalata adiga dhibaatooyin ma kala kulantaa cunsurinimo ah ama aysan jeclaysanaynin markaa yarka aad kuu dhaha? Maxaad kala kulantaa dadkaas?
Markii hore arooskayga cusbaa wax badan waan kala kulmay, reerkaygana way igu gacan seereen. Laakiin markii dambo hadda markaan guursaday arkeen noloshaan ku jiro, siduu ii tixgelinayo ninkayga, siduu igugu faanayo, siduu caroorta ugu dhegan nugul yahay, maanta iyagana way garowsadeen. Soomaali gabdho badan oo Soomaaliya oo nolosheeda sideedoo kaleeta ajnabi qaban waan arkay, kuwo kaloo hadda iyagana isku diyaarinayo oo weli laakiin aan nasiib u yeelanna waan arkay, laakiin jecel inay guursadaan Jameykaanka iyo kuwii lamida.
Jamaicaanka hadda ma ubad Ilaahay ma idin kala siiyey labadiina?
Alxamdulilah, ilaah ubad baan ugu irsaaqay.
Okay, saaxiibada Ingiriiska, xaafadda aad ka degan tahay London, kaligaa miya arrintan mise dadkoo dhan waa wax iska caadiya? Kulley hadda waddanka Finland aniga aan ku noolahay, marka gabar Soomaaliya ay wiil caddaan ah guursato waa wax weyn oo fadhi ku dir noqon karaa dhalinyaro ahaan ama xataa odayaal ahaan. Waddankiina marka qof waddan kale uu guursado, maxay nolosha normal lifeka may ka mid tahay? Waxyaabo ku weyn dadka may ka mid tahay oo fadhi ku dir laga qabsan karo nolol ahaan? Waddankaas muxuu ka yahay dhacdadan noocan oo kale ah?
May, wax saa usii weyn ma aha, waayo waxa ku badan markii la fiirsho ninka anaka xaafadan deganhanay Soomaalida, wiilkii gabadha Soomaalida isqaba iyo Soomaalida ajnabiga qabaan markii loo fiiriyo famil ahaan waxaa badan qaarkay aniga sideedoo kaleeto ajnabiga qabo. Marka saa darteed wax saa usii weyn ma haddii Finland ee taa ka jirtan weli Finland may horumarin ama Soomaalida waxaa umalaynaya 2000 iyo wixii ka dambeeyay soo gala qurbaha weli aan la qabsanin qurbaha ayaa ku badan bay la tahay xagga.
Su-aal, Shamsoy, dad badan ay isweydiinayaanaa jirta oo waqtigaas u saamaxeen qaarkood, waan akrin doonaa commentiyada dadkana, oo ah gabdhaheenna Ajaanib waa la guursan karaa, ama qofku islaamnimo ha ku raaco oo diintiisa ha raaco, ama qofka xorriyadiisa qofkuu doono ha ka helo. Adduunkan Yurub waayo, qofka micnaha lama qasbi karo. Taas marka laga soo tago xorriyadda qofka, maxaa Jamaykaanka ay ku doorteen gabdhaheenna, maadaama ajaanibtu badan tahay oo xitaa Ingiriiska waddanka jooga aad guursan kartaan ama Finlandes guursan kartaan ama Amerikaan Maraykanka la guursan kartaan ama Kanadiyaanka? Jamaykaanka maxaa ka dhigan wax door xul ah oo ayaga khaasatan loo taargado?
Aniga Jameykaanka waxaan dhihi karaa waa rag u qalmo in la guursado mudan. Qofkii nasiib u helaane wuxuu helay jannada adduunka. Waayo waa nin Muslin ah. Hadduu marba qofka Muslim yahay, muhiimadda waa qofka inuu Muslim yahay. Marba hadduu Muslim yahay, noloshaada uu ku qanacsan yahay, markuu irinta kasoo galo farxad ku siinayo, "Baby, maxaad cuntay? Baby, maxaad jeceshahay?" Markuu deganayo ku macsalaamaynayo, maxaa ka wanaagsan? Muhiimadda dunidu waa in yar. Qofku waxaa muhiima inay ku noolaato nolol farxad leh. Marka Jameykaanku naagaha waxay siiyaan nolol farxad leh, naagahana way daryeelaan, naagahoodana way ku lubistaan, ilmahooda iyo naagahooda kama faanaan sida kuwan ka dhalano Soomaalida oo kale.
Marka casuumaad aa u aadaysid familkaaga, hooyada ama aabaha ama walaalaha ama qoyskiina xataa ama reerka kugu dhow cid ahaan, ma ku raacaa isaga?
Haa, wuu iraacaa. Aniga isaga la-aantiis banaanka uma baxo. Isaga waa laga yaabaa waqti inuu shaqo u degto isagoo keligiisa. Marba hadduu marba wax gooni u deganay sida shaqadoo kaleeto, meelo qaar waxaa jirto oo isaga keliya aasanay, sidoo mar munaasabaad oo kaleeto, shirarka oo kaleeto. Laakiin markii familkeygiina aasay noqoto ama isaga familkiisa, asxaabta, waan israacnaa. Waxaan ahnay lamaano isjecel aanan kala harin, far iyo faraantigeed.
Commentiyada dadka ayaan akrin doonaa adoo mahadsan. Su-aalana waa igu kaa dhiman yihiin, bal waxay aaminsan yihiin fikirkan. Su-aalo laga yaabo, Shamsoy, adoo raalli ah, inay dadkan qabaan inay ku weydiiyaan ama ay jeclaan lahaayeen xitaa haddii waqtiga u saamaxo inay ku weydiiyaan. Aragtidiina commenti ahaan waa kusoo gudbisan kartaan si Shamso ay caawa idinkugu jawaabto. Waana qofkii ugu horreeyey oo media ku caddaysta aragtidiisa guureed iyo waxa uu doonayo. Haddii ay suurtagal tahay ama waqtiga kuu saamaxo, commentigaadana waad kusoo qoran kartaa si aragtidayda gabadhan walaasheen ah oo fikirkeeda bannaanka yaallo boqolaal qof oo qarsanaysa waxeeda ayay ka fiican tahay. Qofku waa in waxa uu sameynayo reasonkeeda la imaado. Hal iyo labo dadka kale commentiyada ayaan haatan diiradda saari doonaa, waxaana inoo harsanaan doona qadadka teleefanada oo si toosa su-aalihiina ay Shamsa idinkaga jawaabi doonto. Shamsu sidoo kale dadka haatan barnaamijka kusoo biiran u sheegayaa, Shamsu waa gabar ku nool dalka Ingiriiska, magaalada London, waana marwada wiil Jamaican ah oo Muslim ah, kuna faraxsan labaduba guurka ay yegleeleen. Waa mahadsantihiine. Saciido Nuur Daqle waxay leedahay: "Nin Jamaican ma respect leh, Ilaahow adaa ileh." Jamaicaanka respect waa leeyahay, walaashay. Qofka shaksiyadiisa adigoona waxba ka sheegin inuu respect leeyahay iyo in kale ama in qofka ma aha muhiimadda. Waa ma dhaliil baa u haysaa waaye. Qofka qadku kugu jiro waqtiguuna siiyey. Dabcan qofka target ay ah ha ka dhiganin fadlan. Qofka u ogolo xurriyadiisa iyo wixiisa. Diinta hadduu qofka muslim, laba qof oo muslimna ay yihiin way isguursan karaan, laakiin dhaliisha maxaa qaldan, maxaa saxsan ayaa muhiim ah. Jamaica in la caayo iyo in gabadhan la caayo ama anay xataa la caayo wax micno ma samaynayso. Aragtida saliimka ah ayaa wax soo saar leh, waa sidaan qaba anigu. Deeqa Hert Fantalina waxay leedahay siyaasadda Soomaaliya sheek. Waa kasoo gudubna qodobkaas, waad mahadsantahay, Deeqo. Wariye Cabdirasaaq Xasan Beenaale, horta qofka wariye hadduu soo qortoba macsalaam, gaashaankiisa lai keeno, wariye shaqa kuma laha, waa kula kaftamay. Asmita Sweet Mutish waxay leedahay: "Maasha Allah, Ramadaan kariim." Waa commentiyadii dabcan horeeto, kuwa dambe ayaan eegi doonaa hadduu been saamaxo. Shamsa Sedigan amuu naga xanaaqa intaa qad ku jirto haddaan kula kaftamo?
Ma xanaaqay, wuxuu yaqaanaa qofka farxadeeda wuxuu ku jirto in raalli looga noqdo. Marka farxadeeda ku jirto inaan kula qaato waqtigeyga caawa.
Aada umahadsan tahay. Haddii nin Soomaaliya ceelar ka imaad aan laha, qoorta laga jibin lahaa, dhib ma laha. Cabdirasaaq Laki wuxuu leey: "Naagtan jareer Soomaali ma ogolaan lahayd soma?" Jareer Soomaali, qofka hadduu jareer Sooma, ana Shamso waa jawaabi doontaa, anna waa isku dayayaa. Qofka hadduu jareer Soomaali ama jareer Jamaican ama jareer Ruush, horta jareer Soomaali wax lama jiraa, Soomaali waa Soomaali. Qofka dooqiisa waxay ka hesho ayuu raaci karaa qofku. Dee qofku waa xor, ma fahanti? Marka qofku muhiim maaha inaad ku taargedid noloshiisa, ha ku taargedin, fadlan ha ku taargedin. Cabdalla ina Yuusuf, WhatsAppkaan dhanaa iska tirina, WhatsAppkaaba nala dhiboyaaba isuga, WhatsAppka dhanaa wada ku cuninaa.
Marka qofku Shamso, bal jareer Soomaaliya arrintiisa dadkan waa soo lalaabatay arrintan, bal maxay ka wadaan haddaa fiirisa dee jawaab ahaan maxaad ka leedahay?
Muhiimadda waa naagta ninka farxad siin kara. Hadduu jareer Soomaaliga uu haysto dhaqanka Jameekaanka ama ajnabiga oo kaleeto uu farxad isiinayo, waan ogolaanayaa, waayo maaniga jileec baan doonaya, nolol farxad laan rabaa.
Waa mahadsan tahay, codkarna waa tahay.
Laakiin waxaan raacsanayaa jareerka Soomaalidu ka sheekeynay inuu haysto dhaqanka wiilka Soomaaliga. Marka saa darteed aniga nolosheeda ma sii lahayn.
Taasaa muhiima dheh. Waa sax, waa sax. Aan u gudubna commentiyada dadka. Hantisaam Hintisaam Cumar Amran Xuseen, naa Abgaal keliya maa ku nool Soomaaliya? Naga waa qabiil, sorry. Bro Maxamed Shide wuxuu leeyahay: "Boss, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, caawa online baan ahay, Ramadaan kariim to." Asad Boj wuxuu leeyahay, aniga ahaan waxaan aaminsanahay annagu haddaan ragga Soomaali nahay, dumarka ajnabiga ah waan guursanaa, sidoo kale dumarka Soomaalidana qofka ay jecel yihiin waa guursan karaan, wax dhib ah ma lahan, keliya diinta waa inay kala duwanaadaan ula jeeda dabcan, soo ma diinta Soomaaligaas Asad oo kaa qaldan yahay, keliya diinta ayaa muhiima inay iska lahaadaan ay ula jeedaa, waa ku fahmi karaa. Najuu Caraale, Daahir Calasow wuxuu ka hadlaa been iyo waxa ka gudub ninkaas hadda waa kasoo gudubna, xan ma rabno. Jabra bin Jabra, meesha qabiil iyo waxba nala gasheenbe, sorry, waa commentiyo hore, qadka telefoonka waaye. Faadumo Maxamed waxay leedahay: calafku waa qoran yahay, muhiimaddu waa inuu muslim uu yahay, laakiin ajnabi dooqeyga ma aha. Bravo Faadumo, qofku waa inuu ka hadlaa dooqiisa, muhiim qofkan ha ku karbaashin waxa uu dooqiisa yahay, ilan adu waxba kama bedeli kartid. Cabdirasaaq Maxamed Faarax wuxuu leeyahay: yaahuutan waa mid nolosha waan ka xunnahay. Simran Cadeey, alla maxaa dad badan dambaabeen, gabartan wiil muslim ah qabo u ducee ama iska aamus. Qofka commentigiisa qaldan yahay ama xun yahay, suurtagal ma inaan halkan ka baahino si aan u dhoorno sharafta qofka qadka inoogu jirto oo timekeeda nala qaybsanaysa. Salmaan Sol, anigu waxay ila tahay gabdhuhu ku raaceen Jamaicaanka xagga lugta saddexaad. Sorry, waan ka xunnahay. Ibnu Maxamed Dheer wuxuu leeyahy: gabdhahayga waan ku faanaa, waxaas ina fikir waana fikir qaldan uu yidhi. Qalajada Qubeel Nasteexa Nalka, anigu waan kasoo horjeedaa guurka ajaaniibta Jamaicaanka, iska daaye Carab xitaa marabi wallah. Aan u laabto Shamso, aan u laabto Shamso. Qof kasta fikirkiisa oo meeshaan ka hadla hadda, qof khaas si khaas oo su-aal ku weydiinaya ma jirto. Barnaamijkan hadda Soomaalida badanaa ma fahmi karaan. Barnaamijyada noocan waxaa lagu talagalay qofka in adigaa su-aal weydiisid, su-aal aan anshaxa iyo akhlaaqda iyo diinta wax u dhibaynin waa weydiin kartaa. Ma ahan qofka inaa aragtidaada ka hadlaysa, aragtida qofka aragti maaha meeshaan. Su-aal ma qabtaa? Wax ma kaaga baxeen arrintan? Maxaa kaaga baxa waay. Shamsa, aan usoo laabto xilliyada dalxiiska, intee jeceshihiin adigii saaxiibkaa inaad aadaan?
Xiliyada dalxiiska waxaan jeclaana inaan aasano wadamada dalxiiska loo tago sida Switzerland oo kaleeto. Waxaan kaloo tagnaa Chinaha. Marka wadamo badan waa tagnay, Hindiya oo kaleeto. Marka wadan alaala wadankaan isleenahanay waa dalxiis waa loo tegi karaa. Aniga caruurtiidaba sanadkii samarka waan baxnaa.
Waa gartay, waa kusoo laaban doonaa Shamso. Umad Hanaadi waxay leedahay: abaayo, guurku waa calaf, ciddaad doonta ayaad guursan kartaa, laakiin ha dhihin jannada adduun ayuu yahay ninka. Jannada adduun qofkan waxay ka wadaa, Umahanaadi waxay ka wadaa qofka aad ku faraxsan tahay ayay ula jeedaa janno adduun, amaana wax kale oo hadda janno adduun noqon karo ma jiraan. Ahmed Qabyaaladiid wuxuu leeyahay: been badanaa, ma axdi bax ama anaa baxaayo ku teh. Okay, aan usoo laabto Shamso. Shamso, normally waxaad ii sheegtay in noloshaas wax caadi ay ka yihiin dalka Ingiriiska. Saaxiibkaa weliba kusoo qaaday inaad Soomaaliya booqataan?
Waan kusoo qaaday, haa.
Haye, maxaad kala kulantay? Jawaab noocee kala kulantay?
Isaga raalli ayuu ka yahay, meel alaal meeshaan aniga aasanay oo diyaar u yahay. Haddana waddankayga maba kusii jirto, soo maa?
Waa kusoo laaban doonaa Shamso. Deganay Cali waxay leedahay: Allah ku barakeeya walaashay macaan. Soomaalida waxaan leeyahay, gabadhan walaashiina xushmeeya oo caay ha usoo qorinina. Abaayadeen cadowgaada cagta ka hoos abaayo. Waad mahadsantaa Deganay, adna sida sharafta badan ee aad usoo qortay. Cabdalle Ina Yuusuf wuxuu leeyahay: Mr Boss, gabadha wiilasha Soomaaliyeed ayay been ka sheegin, ma ahan kuwa xaasidkooda ku faano. Waad mahadsantaha Ebow. Nin caddaan ah ayaad ku faanaysaa, walaalkaana waad ka faanaysaa. Yaahuu, wartani ka bixi qadka. Fikirkeeda ayay ka hadlaysaa, qofka fikirkiisa xaquu ka leeyahay. Su-aalo badan aa igu dhiman Shamso caawa oo aan ka weydiin doono arrimaha qoyska laftirkeeda ama wiilasha Soomaaliyeed iyo kuwa Jamaicanka farqiga udhexeeyo waa weydiin doonaa. Qofka cilmiga waa laga siyaasadaa, waa in laga siyaadsado waaye.
Mawduuci caruurta mustaqbalka iyo reerkooda iyo magaca Soomaali, afka Soomaaliga mayaan ku qalaynin Soomaalinimada ragga. Okay, commentida update hoosaan ka arki karaa, inkastoo ay dadka soo qoraya commentida aad u badan yihiin. Asmatu waxay leedahay su-aal: guurkii hore iyo kan maxaa farqi u dhexeeya? Shamso Boos i weydii, maxaa farqi kugu dhexeeya lagu yiri guurkaas iyo guurkan? Markaad dabcan waxay ula jeedaa dhaqan ahaan waa noo sharaxday, markaad aroos samaysanayseen maxaa farqi idin dhexeeya? Asmiitaa ku leedahay.
Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay wiilka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, naagta markuu guursado waa isqabteen intaa guriga joogtay, laakiin banaanka hadaad marba banaanka isku aragtaa laba qof ayaa kala tin. Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliga markuu banaanka ugu arko uu ku dhaho haylaha uu kaa sawirin, uu kaa faano.
Oo tixgelin la'aanaa jirtaa ilaada, soo maha?
Tixgelin la'aan baa jirto. Waxaa anaga usoo taagnayna aragnay wiil Soomaali, gabadhii way israaceen, ilmo yaray dhakhtar ka keeneen, alaabtii wadeen, alaabtii wiishka sii saartay, ayada asagii cunugii banaanka ka tagtay. Markii gabdha Soomaaliya soo socdo argay si aan cunuga loogu sawirin, cunugii barafkii oo da-ay, cunugii banaanka ka soo tegay, uu soo xarootay. Maxaa kugu dhacay? Waa usoo xarootay. Soomaali waa lasoo socday, dadaa soo socday, marka cunugii laygu arkaan diiday. Marka waa kaa wiilka Soomaaliyeed kan ilmihiisa ka faanay. Midka Jameekaanka halkan kan Jameekaanka adiga kugu faanayo.
Marka shaqada laga soo tago, shaqada uu aado, adna dabcan aad shaqo geshid, nolol ahaanta qofka kii Soomaaliga ahaa hore u kala tagteen ama nasiibku idiin saamixi waaya inaad sii wada noolaataan, nolol ahaan Soomaalidu markaan si kale kugu tarjumo ama si kale kugu sheego, wiilka Soomaaliga waktigiisa inta badan ma siiya xaaskiisa, oo anaa taas qiraayo, taas waa hubnaa. Laakiin Jamaicaankan ka waran wakti siismada qofka iyo xushmada xaaskiisa waa sidee?
Horta xushmad iyo respecti wuu ku siinayaa wiilka Jameykaanka. Dhan kaleeto Soomaalida markii loo fiirsho romantic ma ahan. Dhanka sariirta oo kaleeto Soomaalida waa looga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa wiilka Soomaalida, laacibka Soomaaliga Gambia intaan la gaarin cayaarta inuu ka fadhiisto roosa qaata baa laga yaabaa, laakiin kan Jameykaanka 90-ka daqiiqo markuu cayaarta dhamaysto, 3 daqiiqo lagu sii daray, xataa wuu kusii darta kale isagoo sii caaboon inuu mid labaad qabto.
Wagaray adduunyada jacayl wabax ma noqonine, waaba sheeko kale Shamsaay, oo waraggii Soomaaliga deena loogu leedahay ee sariirta.
Deen ayaa looga leeyahay. 20 daqiiqana cayaar ma qaban karo wiilka Soomaaliga, wuu daalaya.
Wow, anaa xishooda kow dhe, waa laisku yaaba caawa. Shams, waa maasan tahay geesinimadaada iyo sidaad u sheegaysa runta. Aan waxaa laga yaabaa like Shamsoy kii kugu soo aado dee inuu iska beebe iska olo ka daalaya ama qadiira, laakiin waa qiyaastaada. Qofka markuu qof Soomaali arko wuu qiyaasi karaa, dee dadka dhan wuu wada qiyaasi karaa. Waa sax, aragti meesha ku jirto waa laftirkeeda, soo ma?
Mayo, qof markaad aragto dhaqankiisa wuxuu ka turjumaya meesha uu ka imaaday. Marka wiilka Soomaaliga ceebta uu leeyahay Soomaalida oo dhan way leedahay, badana hal mala ayaa qurbiya.
Waa sax. Waa saxoo, Soomaalidii marka warka dulucdiisa dhanba waxay u socotaa in gogasha looga fiicanya, soo ma?
Guriga waa gogasha. Gogasha Soomaalida ma gudan karaan waajibkooda, respectiga banaanka markaan kasoo tagno iyo xushmada kale.
Markaan si kale u eego caawa, dee anaa kula hadlaayo oo raggii ka tirsan qaarkood waqti uma saamaxaayo ama commentiyadooda hoosay galeen ma arki karo. Hadda gabdhaha laftirkooda Soomaalida gogoshaas deena looga leeyahay, oo laga yaabaa markaa guriga imaadid in suunkaadi xataa shala aad meel dhigata, xataa intay carruurta soo qaadeen meel iska yaallo, cabitaankii qaar jidka iska yaallo, cagasaarta xataa biyo lagu daadiyey. Guri noocaasa gogoshiisa see noqon kartaa?
Guriga inuu suunkaa shala meel dhigat inaad maanta ugu timaado maxaa sababi kara? Gabadha markaa caawa sariirta ku qancisid, subaxda markaa baxaysid sujuusi kasii sumisid, aad tiraahid "Baby, waan ku jeclahay, waxaan ka fikirayaa waqtiga aan kaa maqnaanayo, shaqadii intaan jiro ayaa dhib igu ah", oo markaad baxdid, markaa bareeka usoo baxdid, aad soo wacdid, ma ilaahan wasaq inaa imaanaysid amba cunugoo wasaqo iyo waxyaabo guriga ka dhiman. Marka maxaa sababi karo? Ninka ayay ka jirta xaggiisa.
Waa garta. May arrintan waxaa maqli jiray, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa jirta sheekaan ku keenay, nin baa walaashiis guurka u diidi jira, mogta ma fahmi, Shamso?
Hay.
Maalin maalmaha kamid a marka ninkii shukaansanaayo uu arkabo inuu qoorta ka gooyo jecel yahay, intaaba la gaarinba, intaa la dafinba gabadha, ma fahmi?
Hay.
Maalintii dambe yar baa soo fakaday, wuxuu dhaha naagtan guri ka bixi laha oo walaalkeed ceshanaya maalin walba waa inaan gacanta kusoo dhigaa horta, ma garan?
Hay.
Wuu farsamaystay, waa la dhuuntay. Marka ninkan waa soo celin jiray jidka intay marayso, faras buu qaadan jiray, waa soo celin jiray. Nin walba oo isku day inuu walaashiis dafo, kan ugu laacibsan jidka laga soo qaban jiray, ama xitaa guriga maba la dhaafi jirin kuwa kale, ma fahamti?
Waraan ku keenaye maalintii dambe yar ninba nin baa hele, laba luuqa looga dhex baxay, gabadhi waa lala tegay adiga, ma fahamti? Odayaal baa yimid. Gabadhii waxaa la yidhi, horta niyo maadaama nin haliyeeye aad tahay, gabadhii waa kuu haynaa, ninkiina horta lama jiifanin, ma fahamti? Oo waxa nooga kaa imaan doona ma garanayno, maadaama gabadhan aad guur u ogoleen, ma fahamti? Gabadhi laakiin gurigeenay ku jirtaa, aqal bay noo joogtaa, laakiin wax ijtimaaca oo ama ciyaar game la ciyaaraa ma jirto. Waanu ku wadeynaa. Faras baa la qaatay, barti baa la tegey, gabadhii ayaa waxaa la arkay iyadoo aqalka xaaqaysa. Marka, ma fahamti, aqalka guriga ilan ciddii ba isiisa mogta. Wuxuu yidhi marka waa xaaje iga weyn hadday aqal u xaaqeyso, ma fahmi warkeyga? Meel laga soo laabto ma leh. Waa xaaje iga weyn hadday aqal u xaaqeyso. Marka waaba arrintaan hadday cawada saan marayso, qadadka taleefanada fura. Waa xaaje iga weyn haddii saantaa sheekada, mi fahmi?
Way dhan tahay.
Okay, qadadka taleefanada ayaan haatanna furaynaa. Waa soo wici kartiin nambarka kor inoogu qoran ama ku xusan. Fadlan su-aashaadu ha noqoto mid akhlaaq leh, anshax leh, xishood leh. Haddii ay suurtageli weysana, adaa gaashaankaaga toos loo keenaa. Telefonka ma furo horta, bal aan fiirshay ii suga. Waddanka ugu horreeya oo Denmark noqdana muxuu leeyahay? Hello. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada, waddanka aad joogtid noo jeedaa.
Magacayga Idris baa la dhahaa.
Magacaa, walaale?
Joogana waa Idris.
Idris, soo dhawow. Denmark baad joogtaa. Guurka ajnabiga ee in gabar la guursado ajnabi ah haddaan ragnahay iyo hadday gabdhihii wiilal kala guursadaan ajaaniib ah, sidee kula muuqataa adigu?
Horta anigii waxay la muuqataa inkastoona gabadha cambaareynay, haddana muxuu haaye, inantu dee komatiyo badan bay ragga Soomaaliyeed ka bixinaysaa. Aniguna waxaa isleeyahay komatiyada ka bixi.
Waa sharafte haa, sis qofku waa la wada hadli karaa dee, aflagaada daran adduunka.
Ha, marka muxuu haaye, gabadh waxay tiri nimanka Soomaaliyeed way wada xun yihiin. Marka dee gebigoodii way isku wada artay, nin aanay arag iyo nin ay aragtay, wixii way isku wada dar.
Waa sax, may qiyaas bay leedahay, adiga waa iska qiyaasayay ku leedahay dee, waa fahmi karaa dee.
Ha, marka iyada anigu waxaan aaminsanay gabadh oo muxuu haaye ilaa dee yaraanteedii wadooyinka iska dee aad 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 bay iskaga soo tababaratay oo muxuu haaye nin Soomaali nin Soomaaliya soo guursatay oo hadde adigu dumarka garoobaha unba ku dhiirada inay rag ajaaniba guursadaan.
Oo gabadhu ayadoona weligeed guursan soo kuma dhiiran karta inay nin ajaanib aroosto? Maxaa ku jaban?
Lama aragtee.
Dee hadda
Ma arag gabadh oo muxuu haaye.
Dalka Ingiriiska sida Shamse sheegtay ee kaa dhex galo, waa wax iska caadi, normal life-ka waaye. Gabadh ha ahaata ama garoob ha noqoto, waa iska caadi. Wadamadan Denmark aad joogtid adiga iyo Finland waa wax weyn, ma garan?
90% waxaa guursada dumarka oo muxuu ahaye garoobuhunbaa guursada. Garoobuhuna de iminka Yurubtan marka la yimid waxaa weeyaan muxuu ahaaye dumarkan keliya iyagiiba respect weyn ma laha. Waxaa laga yaabaa maalintaas guursatay jacaylkii ay muxuu ahaye iyadu haystay iyo qorqorxintii iyo udgoontii, wixii oo dhan inay ka tagtay. Marka qofka ninka Soomaaliga muxuu respect garayaa?
Walaalkay, hal su-aal la rabaa oo warkaaga iga dhex baxday. Garoobada maxaa ku qasbaaya ayagu oo gabdhaha u diidaya guurka ajnabiga? Garoobada maxaa ku qasbaya gabdhaha u diidaya?
Horta nimanka Soomaaliyeed ma jecla naag la soo furfuro, dee wixii loo soo furay qabtaa macnaha
Waa garta de, waa la furi karaa qofka asoo fiicanna waa la furi karaa, asoo xunna waa la heesan karaa de.
Waa run, waa jirtaa dumar fiican oo dee nin xun ku dhacay oo uu dee iskaga ciyaaray, way jirtaa, laakiin badi badan naagta caqliga le reerkeeda ma dumiso. Hadduu xataa ninku ka xun yahay ma dumiso.
Waa gartay. Garoobadu qofka 100 garooba laga yaabaa inay gabdho ka fiican yihiin. Qofka fiicnaantiisa garoobnimada iyo gabarnimada iyo xaaladda uu ku jiro kama turjumayso. Su-aal aad Shamso weydiin lahayd ma jirtaa?
Haa, waan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa, iyadu waxay doontay iyadaa u xor nafteeda, laakiin inay Dumar iyo ragga ay cambaarayso oy laga yaabaa kii guursadaa ka ayaa xumaaday, laakiin inay ragga oo dhan wada cambaarayso oy gebigeeniba dee Soomaaliya o dhan isku keen wada darto. Anigagan dee xaas waan qabaa, dukaanka waan geeyaa, meel kasta waan soo mariyaa, wadankaan doona waan geeyaa. Sidaa ay u sheeganaysa inuu respect gareeyo ninkeeda ayaa anu tayada u respect gareeya marka.
Waa sax, waa sax.
Dee markaa ragga isku wada mid maaha. Bini-aadankuna dee shantan sano sidaana usbanayn ba.
Waa waqtiga oo inahaayo. Su-aashaada hal mar bal weydii Shamso oo diyaar kugu ah jawaabteeda.
Waxaan odhan lahaa, carruur baad dhashay, carruurtaada mustaqbalka xagee ku dambayn doonaan? Soomaaliya ku dambayn doonaan? Xagee ku dambayn doonaan? Goordhow hadday muxuu ahaye isku dhacdaan oo kale, Ilaahay kumaba keenay, haddaa isku dhacdaan ma Jamaica aadayaan mise Soomaaliya aadayaan? Dee taasaa problemkeeda la
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Haye Shamso, wuxuu ku leeyahay ninkan haddii yarka Jamaicaanka aad is afgaartaan.
Dumar badan baa jira oo inta Jamaica lala aaday, inta carruurta laga soo raabtay, daba laga soo raadiyay.
Ha, laakiin wadamadan sharciga ay ku leeyihiin Ingiriiska oo sharciga ay ku joogaan de qofka Yurub kuma qaadan karaan, ilmaha lama qaadan karo dee ya.
Waxay doonaan ha Mid kolley haddii qofku wadankiisi kula tagay, isagaa kaa awooday.
Taa laakiin waxay ka dhigan tahay asna inuu dib dambe ugu soo laaban doonin dalka Ingiriiska, soo maha?
Dee maxaa hadduu qofku auna u baahnayn ba uu ka daaweynaaday, wuu iska daynayaa, sooma?
Taa maxkamadna waa laga furan karaa oo wadamadan dowladda le, taas dhib ma laha. Waa gartay. Shamsay, ninkan wuxuu ku leeyahay haddii ilmahaada intee ku dambeyn doonaa haddii mar khilaaf imaado, maxaa xal ah? Hello?
Ah, waan ku maqlaya walaal.
Shamso ayaa qadka ka gooda malina. Hello Shamso, mana maqashaa qadka?
Haa, waan ku maqlaa.
Okay, Shamsa kula kaftamee duq maad soo galan.
Walaalkay waan salaamayaa fikirkiisana, walaalkay waan salaamayaa fikirkiisana waan soo dhaweynaa. Haddii aan jawaabdiisa isku dayo, hadduu khilaaf imaado, Ilaahay hanaga haaye. Waxaan joognaa wadan dowladla, dowlad baa xukuminayso. Ilmaha intay yar yihiin waxay la tahay mar walba inay hooyada agtooda. Haddii ay weynaadaan, iyagaa ilmaha dooqooda iskale. Hadday doonaana wadankii aabahood bay aasanayaan, hadday doonaana kan hooyadood bay aasanayaan, ama midkay ku dhisaan ay dhalashada ka haystaan bay joogaan. Marka waa intaa jooga.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waa filayaa in jawaabtaas ay ku deeqdaan filayaa, si walaalo kale qadka soo maqan aan jaanis u siino.
Maqlay. Laakiin walaashin kolley way soo gagaabanaysaa, waxaa dee su-aal soo tuur bay watahay. Kolley futureka wixii dhacaya waa la arki doonaa, laakiin gabadha ragga Soomaaliyeed aflagaadada ka dhaafun dhe.
Waa dhamaatay, waad mahadsan tahay walaalkay. Haye.
Okay, maca salaama, salaamaya gabadhaana xalay seedigu ha ku wacnaa.
Waad mahadsan tahay saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Qofka please fadlan, hal midna waa idinka codsanaya dadkana soo wacaaya, please waqtigaada ilaali. Waxaa jira kumanaan qof oo jeclaan lahaa inay soo wacaan barnaamijkan si qofka su-aal ay u weydiiyaan qadka martida inooga caawa. Mar kale Denmark. Hallo, hallo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale.
Haa, waryahe.
War waa ku maqlaa, qadka si toosaad ugu jirtaa walaal, waa lagu daawanaya, waa lagu maqlayaa. Fikirkaaga muxuu yahay?
Ma lay maqlaya?
Aad iyo aad.
War waxaan kugu idhi inantaa.
Magacaada marka hore ku bilow.
Walaal, fikirkaygu wuxuu yahay, walaalow, inantaa Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad.
Adoo mahadsan, way ku maqlowsaa, waana kaa qaadnay. Magacaada ayaan jeclaan lahayn. Walaal, fiber ma ku hadloonayaa? Waxaa kula kaftume, mi maqashaa?
War magacayga Sayna baa la yidhaahdaa.
Zaynab, codka maqalka, tayada maqalka waa sidee dhankaaga?
Susaani maqlisa. Inanta Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya.
Way kaa qaaday. Tayada maqalkeenna sidee ii maqashaa aniga horta?
Adiga si fiican baan ku maqlaya. Waxaan kugu idhi inantaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo.
Aye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, calafku way iska cajiibo, qof kastaba meeshu kaga soo baxay Ilaahay baa garanaya, taas muhiim maaha.
Zaynab, su-aal ma qabtaa weydiin lahayd gabadhan marti caawa nagu waa barnaamijka?
Waxaan leeyahay anigu su-aal kale ma qabo. Waxaan leeyahay walaal, anaga rag Soomaaliyeed baa noqdo. Horta ragga Soomaaliyeedna ha caayin marka koowaad.
Waa garta.
Haa, ragga ha naga caayin de marka koowaad, oo dee ha naga nixinin, anagu mayaanan dhinac kale usii jeesanaynin.
De casharo badanaad ogeynaa lagu leeyahay, waa qarsan yihiin. Maxaa xalay Zaynabe?
Wax Badan baa la sheegay inaan garanayna. Adigu alxaasil inantaa waxaan leeyahay, anigu aan kula talinayaa, carruurtaada walaal please af Soomaaliga bar.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Zainab, aad waad u mahadsan tahay Zainab.
Ay, salaam.
Aywa, calaykum asalaam. Wallahi reer waqooyi aad u jeclaa, ilaah waa dadka keliya iga qususin kara adduunka aniga. Ya waxaan garanin ba hadda caawada Denmark baa nagu furan, marka teleefonkii laga xiray dee Norway iyo adduunyada dhameed Denmark baa nagu furan bacaawe. Hallo, asalaamu calaykum walaal. Ha walaale, waa fiicanahay. Si toosaa lagu maqlaa, adoo mahadsan. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Shamse Axmed oo ku nool dalka UK, magaalada London, waana marwada wiil Jamaican ah. Halkaa ayay qoys ku yagleeleen, noloshoodana halkaa ay ku nool yihiin, happy isku yihiin. Caawana barnaamijka ayay marti inoogu tahay. Waxaa tahay dhegayste jooga dalka Denmark. Magacaada adoo ku bilaaba iyo fikirkan iyo sideed u aragtaa guurka ajnabiga, ama wiil Soomaali ha noqdo ama gabar Soomaali ha noqotee, sideed adiga dhankaaga u aragtaa?
Waa ku salaamaya Cabdiqaadir Boos iyo dadka asxaabta oo ee barnaamijka la socdo.
Waa kaa qaadna walaalkay.
Maxamed Cali aa lahaa.
Allah yaciisik saaxib.
Joogaa Darban waan joogaa.
Sax.
Gabadha walaashii waan salaamayaa. Midda koowaad waxaan leeyahay gabadha walaashii waa ku hambalyeynayaa.
Waad mahadsantahay.
Waxa waaye guurkeedana Allah mataqaana u saa'idiyo, ma fahad?
Waad mahadsantahay saaxib.
Laakiin su-aalaan qabaa, su-aashaan qabaa aan weydiinaya waxay tahay:
Waa sax.
Gabadha ayada maysan ku fikirin mataqaanaa ajnabiga guursatay, ajnabigana waxa waa dhibaato badan yahay.
Waa gartay.
Waxa waa dhibaatadiisuu leeyahay.
Waa gartay.
Ifan Ilaahay kuma keeno gabadhaas haddii tii Rabbi u imaato, ilmaheeda xaggee ku dambeyn doonaa? Because ilmihiina dowladda qaadanaysa, ninkaana familkiisa ama waddankiisu kula laabanaya, ma garan?
Waa su-aashaada soo maa?
Okay, marka ilmaha ee ayada ee dhashay mustaqbalka ma ka fogtay gabadhan, ifan haddii tii Ilaahay ay ku imaado? Ilaa ajnabi ay guursatay, ilaa ajnabi waxaa taqaanaa la guursadaa iyo Soomaalidu ay tiraahdaa.
Waa sax, waa sax.
Marka gabadha walaashiya waxaa weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: ilmaha adiga aad dhashay mustaqbalkooda ma ka fekerta beri kamaala haddii
Meesha ay ku dambeyn lahaayeen, dulucda warkaaga, meesha ilmahaas ay ku dambeyn lahaayeen.
Dambeyn lahaayeen, because ilaa ninkan ajnabi waayo wuxuu la aadi karaa waddankiisuu la aadi karaa, brother, ma fahan?
Waa gartay. Haye walaashay Shamsaay, waana maqshaa soo maaha Shamsa mararka qaar?
Waan ku maqlaa aad iyo aad.
Shamsaay.
Walaalkay waan salaamayaa, fikirkiisa dhiinkana waan soo dhaweynayaa. Jawaabada haddii aan isku dayo, ilmahayga haddii aan dhinto, waqtigaygii dhammaado, Allah ha ii naxariisto, ilmaha aabbay leeyihiin. Wiilka Soomaali siduu ilmihii is ugu fikiro kana kaga fikiraya. Marka kama baktin kama qabo haddii aad dhimato ilmahaaga waxa uu imaanayso dhibaato ah, hooyadood baa guursatay nin ajnabi ah. Marka waan ku qanacsanay noloshan ku jiro 100%.
Haye walaalkay waa
Cabdiqaadir, su-aalaha weydiinaa, brother, ma fahan?
Haye.
Fikrigeedna waa ku darsanaya. Waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheena horta ragga horta mataqaana oo Soomaaliyeed ay jaanseynayso, horta midaas waxaa waa apologize ha ka dhiibto, because ragga waa la dhasheen, waa u dhexeen, mataqaana walaalahoodu waaye.
Waa sax.
Marka waxaa waa gabadha walaasheena mataqaana inay horta xoogaa ay aflagaadeyso, ay dhahdo ragga Soomaalida waa mataqaanaa galmada kuma fiicno.
Waa sax.
Waa laga qurux badan yahay, ma
Iyada dabcan waxay ula jeeday, hilmaam hadal kuma jiro dabcan, midka ay keliya taqaana oo anaan ka qabto oo ku iri waa kaa keliya aad garanaysaan ku iri, ma garan?
Laakiin midda kale aan dhihi lahaa la kaftaba gabadha haddii se hal xabay aragtay, rag waxaa jooga mataqaanaa oo mataqaanaa gogosha ku qancinayo oo ay dhahayso tsunami maa meeshaan ka dhaca, ma garan?
Tsunami igana.
Gabadha walaasheena weli waxbaysan arkin, ma fahamtay? Annagaa joogna, ma fahamtay?
Ambassador waa lasoo galaa lislaamiya mararka qaar.
Haa, ma fahamtay?
Waa maasantaa su-aal caadi, taas waa su-aal iska fani ah oo loo gudbin kara hadda ma ahan, waa su-aal fani ah.
Salaamayaa adiga walaashii Shamsu waa idin
Waa maasantaha walaalkay, waa maasantahay ambassador. Ambassador waa ku salaameynaa. Aad iga qususiya caawa dhegeystayaasha fani waaye. Waa Shamsay dee raalli ahaw haddii Laster ah Laster wallahi nasiibka u saamixi waa Laster inaan ka qabto wallahi. Oh my God, anaabo dhihi lahaa waa maas Denmark, sheekada Denmark iska noqota cawada. Ah, wadanka waa la bedela hataa kambi magalowayaan be. Hello, waa iska baxay Laster, waa u hambalyan lahaa. Shamsay, dadka nagu soo biiray rasaar raalli ahaw Norway naga raali ahaw haddii dhegeystayaasha qaar ay ku xadgudbeen ficilkaaga ama sidaa wax u rabto, raalli ahaw maadaama marti ay noo tahay. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiqaadir Boos oo ku salaam.
Aad baan kaaga qaada aniga Shamso iyo dadka ina daawanaya barnaamijkan ku xiran caawa. Ramadaan kariim, saaxiib. Magacaada?
Ramadaan kariim. Magaceyga haddaan kuusoo gaabiyo waa JMC.
Ya?
JMC haddaan kuusoo gaabiyo.
GMT, GMC waa Jimcaale ama Jaamac?
Abru.
Waa gartay, haye. Soo gaabitaanna waa ku cusub yahay meediyaha. Waa gartay. Arrintan sideed u aragtaa, Shamsaha caawa barnaamijka marti inoogu ah, oo ah marwada wiil Jamaican ah, kuna nool, si wadajir ugu nool dalka Ingiriiska, magaalada London, qoys ahaan noloshoodana aad ugu faraxsan? Arrintaas sideed u aragtaa, guurka ajaaniibta, ama wiilashu ha guursadaan gabdha ajaaniib ah ama xataa gabdhuhu ha guursadaan wiil ajaaniibe? Aragtidaada maxay tahay?
Wallah, horta aragtida haddii aan ka hadlo, horta alxamdulilah, labada horta calaf ilaa isugu daro. Horta waxaa muhiim eh
Codkaaga kor u qaad, abu.
Horta alxamdulilah, labada qof oo ilaah calaf isugu daro ee dhaqmayso, horta waa wax wanaagsan guurka xalaalka eh.
Waa sax.
Laakiinse midda aan raba in aan ogaado ayaa waxay tahay, guurka yaa laga fiirin ajnabi ee ma ku salaysan yahay dhaqan iyo diin Islaam?
Waa sax.
Weli dhaqanka marka aan ka tagno, diin Islaam ma ku salaysan yahay? Haddii uu diin Islaam ku salaysan yahay, aniga wax dhibaato aan u arka ma jirto haba yaraatee, marka xaqiiqda ka hadlo.
Sax.
Su-aasha aan rabo marka walaasha inaan weydiiyo barnaamijka, inkastoo gadaal aan kasoo galay oo shaashada kor un ciwaankiisa aan akhristay oo wax badan aanan ku ogeyn, inay hore loo weydiina aanan ogeyn, ayaa waxay tahay dhibaatada ku qasabta inay ajaanib guursato.
Sax. Sax. Dhibaatada ku qasabtay in ajaanibta guursato taas way ka jawaabtay gabadhan walaasheen ah. Waxayna tiri adooqeyga iyo jaceylkeyga waay, taasaa igu kaliftay, tiri inaan guursado. Ma garat?
Ha, horta jaceylka indha ma lahan, waa sax.
Waa sax.
Una kaarida.
Waa sax.
Xaqiiqda laga hadlo. Annakaba berrito meeshaan gacanta la geli doono ma naqaano. Marka waxaa ceeb marka maanta inaan media ka dhahno isha ajaaniba la guursado ma fiicno.
Waa sax.
Tani berrito annaga aa u dhuumana naftirkeeda waa wax laga fiicanya. Marka walaashay waan u hambalyeena.
Marka su-aal ma qabto, soo ma?
Ay tahay su-aasha aan qabay kulle already waxay dhahday hore oo
Ha, hore waa isdooqeeda iyo dabcan waa qofka ay ka hesha oo jacayl ay ku raacday.
Marka su-aasha aan qaba waxay tahay, marka ma guurka u horreeya oo ay guursata?
Maya.
Mase guurka
Waa guurkii labaad ee guursatay, sida hadda xogta aan ku hayno ama inoo sheegtay, inoo cadeysa walaasheen Shamso. Waa taas. Ma su-aal kalaa jirta?
Labada guur baa ayadaa isku aragtay. Marka qof maanta in khibrad laga faa'iideysto.
Labada guurba information ka dhiibta, haa, 100%na. Midkaas Jamaicaanka aad igu qurux badan tiri, nolol ahaan, gogol ahaan, adeeg ahaan, saacidid ahaan, farxad ahaan. Adiga kayki.
Dhinaca diin Diin bay ku guursatay marka?
Diinta Islaamka, ha, labaduba waa Muslim, midna Soomaali Muslim, midna waa Jamaican Muslim.
Maya, alxamdulilah. Marka waxaan kuma sii dheeraan kara. Marka maasha Allah, waa salaama adigana barnaamijkaaga waa markii ugu horreysa fursad qaato.
Waad mahadsantaha walaalkay. Waxaan jeclaan lahaa in marar kale aad kasoo qayb qaadan doonto haddii nasiibka uu ku saamaxo. Aad aad u mahadsantaha. Allah yacizak saaxib, Ilahay ku barakeeyo.
Insha Allah.
Ay, walaalkay. Dadweynaha qaar markayna soo wacayaan, fikirka Shamse ama commentiga Shamse ee sheegatay waxba kalama socdaan. Waan jeclaan lahaa inaan u sheego si dadka hadda nala soo qabsaday. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, raadiyaa iska baktiji.
Haa saaxib.
TV-ga iska dami walaal, adoo mahadsan. Facebook.
Waa saaxib.
Haddaan kuugu celiyo qodobka dooda, waxaa inoo marti ah Shamse Axmed oo joogta magaalada London ee dalka Ingiriiska, waana xaas wiil Jamaican ah oo halkaa ay qoys ku yagleeleen, degan yihiinna, noloshooduna ku faraxsan yihiin. Caawa barnaamijka ayay marti inoogu tahay. Aragtidaada guurka ajnabiga, in wiilku gabadh ajaaniba guursado ama gabadhu wiil ajaaniba guursato, adigu fikir aan sidee kula muuqataa?
Fikir ahaan waxay la muuqataa saaxiib, labada qof la iska hela way karaan, waxay doonaan ahaadaan, laakiin ilaantaa waxaa kaga booday ay tiri 20 daqiiqo yacni ku qancin kari maayo ninka Soomaaliga, ma garatay?
Waa saas, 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 waa saas, haye.
Laakiin waxaa laga yaabaa de inay nin waran bislaan la kulantay. Hadday ragga qaar heli lahayd, waxaa laga yaabaa inay kaaba xataa warqadda kasoo qaadan lahayd, haddana iska dirba lahayd.
Marka waxaa leedahay Waxaa leedahay raggu waa kala dab badan yihiin, aa leedahay waa kala dhawaaq badan yihiin, soo ma?
Ma garatay? Haa, rag waa kala dad badan yihiin. Waxaa jira waran, waxaa jira, ma garanaysaa?
Waa sax.
Ilaahay dadka ma simin.
Laakiin iyadu waxay ku andacoonaysaa marka laga soo tago dabkaas kulaalka oo habeenkii bololerka dhaca, marka laga soo tago, waxay ku leedahay adeeg ahaan. Midda anaga u qiri karnaa waxay tahay adeega saacidaada dumarka oo kale. Anaga haddaan rag Soomaalina aada uga liidinaa dhankaas inaan dumarka saacideyno.
Hadallo naxariis dhaa ku dhahan in yar mooye. Arrinta noocaasa, baahida gogosha sariirta, ama Jamaican ha noqdo ama Soomaali ha noqdo, taas waa baahi loo wada baahan yaaba. Laakiin middan in gabadha xaaskaaga la saacideeyo waana lagaga fiican yahay dhankaas boqolkiiba.
Aa, waa laga fiic Taa waa laga fiican yahay, laakiin ma og tahay inay dumarka Soomaalida u jajaban yihiin nimanka ajaanibkaa markay guursadaan?
Waana laga fiican yahay.
Tusaale ahaan waxaan kuu soo qaadanayaa waxa dhacday wadanka Canada. Waxa ka dhacday, inan baa guursatay nin caddaan ah.
Waa garta.
Marka masaajidkii waa timid, sheekhii waxay ku tiri, "Sheekha, waxaan doonayaa in lay meheriyo nin caddaan oo noocaasaan guursanaya."
Waa garta.
Waayi buu ku yidhi, "Maxaad lacag ka qaadataa?" Bay tiri. Waxay ku tiri, 25 centi Hadda waa sanaati ayaan ka qaadaya.
Ayaan ka qaadaya. Waa garan karaaye, haye.
Kadib waxaa yimid inan ayna adeer yihiin baa yimid wadanka yimid. Waxaa ninkii baa soo furay. Horta intaan ninku furin, ninku xayraan buu ahaa ninkan ay guursatay caddaan.
Xayraan waa, haye.
Meelahaas ku qaadi jiray. Wuxuu lahaa baaskiilad yar buu lahaa, baaskiilad yar buu xagga dambe saari jiray, xambaaro barafka dhacaya, dhaxanta dhacaya, meelahaasuu ma garanaysaa ku qaadi jiray.
Waa gartay.
Kadib 2 sano kadib dee xalkuu furay, wuu soo furay.
Waa gartay.
In adeerkeed baa yimid, waxaa lagu yidhi, dee ninkan adeerka tiine halkan dee iska jooga sheekha, bal maxaad ka yeeli dee ninkii hore mar haddaad kala tagteen, 25 kilo waad ku guursatay kii hore eh.
Haye.
Waxay tiri, ninka 25,000 oo eero ayaan ku xukumaya. Ayaan ku xukumaya. Ninka caddaankaana 25 senti ba ka guurs ayay ku guursatay.
Haye.
Markaa horta waxaa jira inay laftooda u jajaban yihiin.
Waa fiiri, wax walba horta waa suurtagal. Dadku markay isku deegaan kasoo jeedaan dabcan way xifaaltami karaan, laakiin markii marti ahaan meel kale loo martinaayo oo caaga loo biyeysanaayo, waad dareemi kartaa xoogaa qofku wax badan buu soo siyaadinaa noloshiisa. Waa sax, si uu u helo ammaan dheeraad ah uu kasbado. Su-aal qaas oo hadda aad weydiin lahayd Shamso ma jirtaa? Adoo noo ilaalina waqtiga, dad badanna jeclaan lahaa inaan waqti siiyo, commentina akrino, dadna ina soo wicin lahaa, waqtigana uu inagu yaryahay. Walaalkay, ma jirtaa su-aal aad weydiin lahayd Shamso oo caawa barnaamijka marti? Ahmed Qabyaaladiid wuxuu leeyahay, been badanaa, ma axdi bax ama anaa baxaayo ku tahay. Okay, aan usoo laabto Shamso. Shamso, normally waxaad ii sheegtay in noloshaas wax caadi ay ka yihiin dalka Ingiriiska. Saaxiibkaa weliba kusoo qaaday inaad Soomaaliya booqataan?
Waan kusoo qaaday, haa.
Haye, maxaad kala kulantay? Jawaab noocee kala kulantay?
Isaga raalli ayuu ka yahay meel alaal meeshaan aniga aasanay oo diyaar u yahay, haddana waddankayga maba kusii jirto, soo maa?
Waa kusoo laaban doonaa Shamso. Deganay Cali waxay leedahay, Allah ku barakeeya walaashay macaan. Soomaalida waxaan leeyahay, gabadhan walaashiina xushmeeya oo caay ha usoo qorinina. Abaayadeen cadowgaada cagta ka hoos abaayo. Waad mahadsantaha Deganay, adna sida sharafta badan ee aad usoo qortay. Cabdalle ina Yuusuf wuxuu leeyahay, Mr Boss, gabadha wiilasha Soomaaliyeed ayay been ka sheegin, ma ahan kuwa xaasidkooda ku faano. Waad mahadsantaha Ebow. Nin caddaan ah ayaad ku faanaysaa, walaalkaana waad ka faanaysaa. Yaahuu, wartani ka bixi qadka. Fikirkeeda ayay ka hadlaysaa, qofka fikirkiisa xaquu ka leeyahay. Su-aalo badan igu dhiman Shamso caawa oo aan ka weydiin doono arrimaha qoyska laftirkeeda ama wiilasha Soomaaliyeed iyo kuwa Jamaicanka farqiga udhexeeyo. Waa weydiin doonaa. Qofka cilmiga waa laga siyaasadaa, waa in laga siyaadsado waaye. Mawduuci caruurta mustaqbalka iyo reerkooda iyo magaca Soomaali, afka Soomaaliga mayaan ku qalaynin Soomaalinimada ragga. Okay, commentida update hoosaan ka arki karaa, inkastoo ay dadka soo qoraya commentida aad u badan yihiin. Asmatu waxay leedahay, su-aal: guurkii hore iyo kan maxaa farqi u dhexeeya? Shamso Boos iyo weydii, maxaa farqi kugu dhexeeya lagu yiri guurkaas iyo guurkan? Markaad dabcan waxay ula jeedaa dhaqan ahaan, waa noo sharaxday, markaad aroos samaysanayseen maxaa farqi idin dhexeeya? Asmiitaa ku leedahay.
Farqiga noo dhexeeyo wuxuu yahay, wiilka Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, naagta markuu guursado waa isqabteen intaa guriga joogtay, laakiin banaanka hadaad marba banaanka isku aragtaa, laba qof ayaa kala tin. Waxaa laga yaabaa ninka Soomaaliga markuu banaanka ugu arko uu ku dhaho haylaha uu kaa sawirin, uu kaa faano.
Oo tixgelin la'aanaa jirtaa ilaada, soo maha?
Tixgelin la'aan baa jirto. Waxaa anaga usoo taagnayna aragnay wiil Soomaali, gabadhii way israaceen, ilmo yaray dhakhtar ka keeneen, alaabtii ay wadeen, alaabtii wiishka sii saartay, ayada asagii cunugii banaanka ka tagtay. Markii gabdho Soomaaliya soo socdo argay, sida cunuga loogu sawirin, cunugii barafkii oo da-ayo, cunugii banaanka ka soo tegay, uu soo xarootay. Maxaa kugu dhacay? Waay usoo xarootay. Soomaali waa lasoo socday, dadaa soo socday, marka cunugii laygu arkaan diiday. Marka waa kaa wiilka Soomaaliyeed kan ilmihiisa ka faanayo, midka Jameekaanka halkan kan Jameekaanka adiga kugu faanayo.
Marka shaqada laga soo tago, Shaqada uu aado, adna dabcan aad shaqo geshid, nolol ahaanta qofka kii Soomaaliga ahaa hore u kala tagteen ama nasiibku idiin saamixi waaya inaad sii wada noolaataan, nolol ahaan Soomaalidu markaan si kale kuugu tarjumo ama si kale kuugu sheego, wiilka Soomaaliga waktigiisa inta badan ma siiya xaaskiisa, oo anaa taas qiraayo, taas waa hubnaa. Laakiin Jamaicaankan ka waran, wakti siismada qofka iyo xushmada xaaskiisa waa sidee?
Horta xishmad iyo respecti wuu ku siinayaa wiilka Jamaicaanka. Dhan kaleeto Soomaalida markii loo fiirsho, romantic ma ahan. Dhanka sariirta oo kaleeto Soomaalida waa looga fiican yahay. Waxaa laga yaabaa wiilka Soomaalida, laacibka Soomaaliga, Gambia intaan la gaarin cayaarta inuu ka fadhiisto rooso qaata laga yaabaa, laakiin kan Jamaicaanka 90-ka daqiiqo markuu cayaarta dhamaysto, 3 daqiiqo lagu sii daray, xataa wuu kusii darsan kara isagoo sii caaboon inuu mid labaad qabto.
Wagarey adduunyada jacayl wabax ma noqonine, waaba sheeko kale Shamsaay, oo waraggii Soomaaliga deena loogu leedahay ee sariirta.
Deen ayaa looga leeyahay. 20 daqiiqana cayaar ma qaban karo wiilka Soomaaliga, wuu daalaya.
Wow, anaa xishooda kow dhe, waa la isku yaaba caawa. Shams, waa maasan tahay geesinimadaada iyo sidaad u sheegaysa runta. Aan waxaa laga yaabaa like Shamsoy kii kugu soo aado dee inuu iska beebe iska olo ka daalaya ama qadiira, laakiin waa qiyaastaada. Qofka markuu qof Soomaali arko wuu qiyaasi karaa, dee dadka dhan wuu wada qiyaasi karaa. Waa sax, aragti meesha ku jirto waa laftirkeeda, soo ma?
Mayo, qof markaad aragto, mayo, qof markaad aragto dhaqankiisa wuxuu ka turjumaya meesha uu ka imaaday. Marka wiilka Soomaaliga ah ceebta uu leeyahay Soomaalida oo dhan way leedahay, badana hal mala ayaa qurbiya.
Waa sax. Waa saxoo, Soomaalidii marka warka dulucdiisa dhanba waxay u socotaa in gogasha looga fiicanya, soo ma?
Guriga waa gogasha. Gogasha Soomaalida ma gudan karaan waajibkooda, respectiga banaanka markaan kasoo tagno iyo xushmada kale.
Markaan si kale u eego caawa, dee anaa kula hadlaayo oo raggii ka tirsan qaarkood waqti uma saamaxaayo ama commentiyadooda hoosay galeen ma arki karo. Hadda gabdhaha laftirkooda Soomaalida gogoshaas deena looga leeyahay, oo laga yaabaa markaa guriga imaadid in suunkaadi xataa shalay aad meel dhigata, xataa intay carruurta soo qaadeen meel iska yaallo, cabitaankii qaar jidka iska yaallo, cagasaarta xataa biyo lagu daadiyey. Guri noocaasa gogashiisa see noqon kartaa?
Guriga inuu suunkaa shala meel dhigat inaad maanta ugu timaado, maxaa sababi kara? Gabadha markaa caawa sariirta ku qancisid, subaxda markaa baxaysid sujuusi kasii sumisid, aad tiraahid, "Baby, waan ku jeclahay, ina waxaan ka fikirayaa waqtiga aan kaa maqnaanayo, shaqadii intaan jiro ayaa dhib igu ah," oo markaad baxdid, markaa bareeka usoo baxdid, aad soo wacdid, ma ilaahan wasaq inaa imaanaysid amba cunuga wasaqo iyo waxyaabo guriga ka dhiman. Marka waxaa sababi karo ninka ayay ka jirta xaggiisa.
Waa garta. May arrintan waxaa maqli jiray, waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa waxaa jirta sheekaan ku keenay, nin baa walaashiis guurka u diidi jira, mogta ma fahmi Shamso?
Hay.
Maalin maalmaha kamid a marka ninkii shukaansanaayo uu arkabo inuu qoorta ka gooyo jecel yahay, intaaba la gaarinba, intaa la dafinba gabadha, ma fahmi?
Hay.
Maalintii dambe yar baa soo fakaday, wuxuu dhaha, naagtan guri ka bixi laha oo walaalkeed ceshanaya maalin walba waa inaan gacanta kusoo dhigaa horta, ma garan?
Hay.
Wuu farsamaystay, waa la dhuuntay. Marka ninkan waa soo celin jiray jidka intaad marayso, faras buu qaadan jiray, waa soo celin jiray. Nin walba oo isku day inuu walaashiis dafo, kan ugu laacibsan jidka laga soo qaban jiray, ama xitaa guriga maba la dhaafi jirinba kuwa kale, ma fahamti?
Hay.
Waraan ku keenaye maalintii dambe yar ninba nin baa hele, laba luuqa looga dhex baxay, gabadhi waa lala tegay adiga, ma fahamti? Odayaal baa yimid gabadhii, waxaa la yidhi, horta niyo maadaama nin haliyeeye aad tahay, gabadhii waa kuu haynaa, ninkiina horta lama jiifanin, ma fahamti? Oo waxa nooga kaa imaan doona ma garanayno, maadaama gabadhan aad guur u ogoleen, ma fahamti? Gabadhii laakiin gurigeenay ku jirtaa, aqal bay noo joogtaa. Kan qabaan inay ku weydiiyaan ama ay jeclaan lahaayeen xitaa haddii waqtiga u saamaxo inay ku weydiiyaan, aragtidiina commenti ahaan waa kusoo gudbisan kartaan si Shamso ay caawa idinkugu jawaabto. Waana qofkii ugu horreeyey oo media ku caddaysta aragtidiisa guureed iyo waxa uu doonayo. Haddii ay suurtagal tahay ama waqtiga kuu saamaxo, commentigaadana waad kusoo qoran kartaa si aragtidayda gabadhan walaasheen ah oo fikirkeeda bannaanka yaallo, boqolaal qof oo qarsanaysa waxeeda ayay ka fiican tahay. Qofku waa in waxa uu sameynayo reasonkeeda la imaado. Hal iyo labo dadka kale commentiyada ayaan haatan diiradda saari doonaa.
Waxaana inoo harsanaan doona qadadka teleefanada oo si toosa su-aalihiina ay Shamsa idinkaga jawaabi doonto. Shamsu sidoo kale dadka haatan barnaamijka kusoo biiran u sheegayaa, Shamsu waa gabar ku nool dalka Ingiriiska, magaalada London, waana marwada wiil Jamaican ah oo Muslim ah, kuna faraxsan labaduba guurka ay yegleeleen. Waa mahadsantihiine. Saciido Nuur Daqle waxay leedahay: "Nin Jamaicana ma respect leh? Ilaahow adaa ileh." Jamaicaanka respect waa leeyahay, walaashay. Qofka shaksiyadiisa adigoona waxba ka sheegin inuu respect leeyahay iyo in kale ama in qofka ma aha muhiimadda. Waa ma dhaliil baa u haysaa waaye. Qofka qadku kugu jiro waqtiguuna siiyey. Dabcan qofka target ay ah ha ka dhiganin fadlan. Qofka u ogolo xurriyadiisa iyo wixiisa. Diinta hadduu qofka muslim, laba qof oo muslimna ay yihiin, way isguursan karaan, laakiin dhaliisha maxaa qaldan, maxaa saxsan ayaa muhiim ah. Jamaica in la caayo iyo in gabadhan la caayo ama anay xataa la caayo wax micno ma samaynayso. Aragtida saliimka ah ayaa wax soo saar leh, waa sidaan qaba anigu. Deeqa Hert Fantalina waxay leedahay siyaasadda Soomaaliya sheek. Waa kasoo gudubna qodobkaas, waad namaasantahay, Deeqo. Wariye Cabdirasaaq Xasan Beenaale, horta qofka wariye hadduu soo qortoba macsalaam, gaashaankiisa lai keeno, wariye shaqa kuma laha, waa kula kaftamay. Asmita Sweet Mutish waxay leedahay: "Maasha Allah, Ramadaan kariim." Waa commentiyadii dabcan horeeto, kuwa dambe ayaan eegi doonaa hadduu been saamaxo. Shamsu Sedigan amuu naga xanaaqa intaa qad ku jirto haddaan kula kaftamo?
Ma xanaaqay, waa wuxuu yaqaanaa qofka farxadeeda wuxuu ku jirto in raalli looga noqdo. Marka farxadeeda ku jirto inaan kula qaato waqtigiisa caawa.
Aada u mahadsan tahay. Haddii nin Soomaaliya ceelar ka imaad aan lahay, qoorta laga jibin lahaa, dhib ma laha. Cabdirasaaq Laki wuxuu leeyay: "Naagtan jareer Soomaali ma ogolaan lahayd soma?" Jareer Soomaali, qofka hadduu jareer Sooma, ana Shamso waa jawaabi doontaa, anna waa isku dayayaa. Qofka hadduu jareer Soomaali ama jareer Jamaican ama jareer Ruush, horta jareer Soomaali wax lama jiraa, Soomaali waa Soomaali. Qofka dooqiisa waxay ka hesho ayuu raaci karaa qofku. Dee qofku waa xor, ma fahanti? Marka qofku muhiim maaha inaad ku taargedid noloshiisa, ha ku taargedin, fadlan ha ku taargedin. Cabdalla ina Yuusuf, WhatsAppkaan dhanaa iska tirina, WhatsAppkaaba nala dhiboyaa isuga, WhatsAppka dhanaa wada ku cuninaa. Marka qofku Shamso, bal jareer Soomaaliya arrintiisa dadkan waa soo lalaabatay arrintan, bal maxay ka wadaan haddaa fiirisa dee jawaab ahaan maxaad ka leedahay?
Muhiimadda waa naagta ninka farxad siin kara. Hadduu jareer Soomaaliga uu haysto dhaqanka Jameekaanka ama ajnabiga oo kaleeto uu farxad isiinayo, waan ogolaanayaa, waayo maaniga jileec baan doonaya, nolol farxad laan rabaa.
Waa mahadsan tahay, codkarna waa tahay.
Laakiin waxaan raacsanayaa jareerka Soomaalidu ka sheekeynay inuu haysto dhaqanka wiilka Soomaaliga. Marka saa darteed aniga nolosheeda ma sii lahayn.
Taasaa muhiima dheh. Waa sax, waa sax. Aan u gudubna commentiyada dadka. Hantisaam Hintisaam Cumar Amran Xuseen, naa Abgaal keliya maa ku nool Soomaaliya? Naga waa qabiil, sorry. Bro Maxamed Shide wuxuu leeyahay: "Boss, waa ku salaamay, aad baan kuu salaamay, caawa online baan ahay, Ramadaan kariim to." Asad Baj wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan waxaan aaminsanahay annagu haddaan ragga Soomaali nahay, dumarka ajnabiga ah waan guursanaa, sidoo kale dumarka Soomaalidana qofka ay jecel yihiin waa guursan karaan, wax dhib ah ma lahan, keliya diinta waa inay kala duwanaanaan ula jeeda dabcan, soo ma diinta Soomaaligaas Asad oo kaa qaldan yahay, keliya diinta ayaa muhiima inay iska lahaadaan ay ula jeedaa, waa ku fahmi karaa. Najuu Caraale, Daahir Calasow wuxuu ka hadlaa been iyo waxa ka gudub ninkaas hadda waa kasoo gudubna, xal ma rabno. Jabra bin Jabra, meesha qabiil iyo waxba nala gasheenbe, sorry, waa commentiyo hore, qadka telefoonka waaye. Faadumo Maxamed waxay leedahay: "Calafku waa qoran yahay, muhiimaddu waa inuu Muslim uu yahay, laakiin ajnabi dooqeyga ma aha." Bravo Faadumo, qofku waa inuu ka hadlaa dooqiisa muhiim, qofkan ha ku karbaashin waxa uu dooqiisa yahay, ilan adigu waxba kama bedeli kartid. Cabdirasaaq Maxamed Faarax wuxuu leeyahay: "Yaahuu, tan waa mid nolosha waan ka xunnahay." Simran Cadeey, alla maxaa dad badan dambaabeen, gabartan wiil Muslim ah qabo u ducee ama iska aamus. Qofka commentigiisa qaldan yahay ama xun yahay, suurtagal ma inaan halkan ka baahino si aan u dhoorno sharafta qofka qadka inoogu jirto oo timekeeda nala qaybsanaysa. Salmaan Sool, anigu waxay ila tahay gabdhuhu ku raaceen Jamaicaanka xagga lugta saddexaad. Sorry, waan ka xunnahay. Ibnu Maxamed Dheer wuxuu leeyahy: "Gabdhahayga waan ku faanaa, waxaas ina fikir waana fikir qaldan," uu yidhi. Qalajada Qubeer Nasteexa Nalka, anigu waan kasoo horjeedaa guurka ajaaniibta Jamaicaanka, iska daaye.
Carab xitaa ma rabi wallahi. Aan u laabto Shamso, aan u laabto Shamso. Qof kasta fikirkiisa oo meeshaan ka hadla. Hadda qof khaas si khaas oo su'aal ku weydiinaya ma jirto. Barnaamijkan hadda Soomaalida badanaa ma fahmi karaan. Barnaamijyada noocan waxaa lagu talagalay qofka in adigaa su'aal weydiisid, su'aasha su'aal aan anshaxa iyo akhlaaqda iyo diinta wax u dhibaynin waa weydiin kartaa. Ma ahan qofka inaa aragtidaada ka hadlaysa, aragtida qofka aragti maaha meeshaan. Su'aal ma qabtaa? Wax ma kaaga baxeen arrintan? Maxaa kaaga baxa waay. Shamsa, aan usoo laabto xilliyada dalxiiska intee jeceshihiin adigii saaxiibkaa inaad aadaan?
Xiliya dalxiiska waxaan jecelaana inaan aasano wadamada dalxiiska loo tago sida Switzerland oo kaleeto. Waxaan kaloo tagnaa Chinaha. Marka wadamo badan waa tagnay, Hindiya oo kaleeto. Marka wadan alaala wadankaan isleenahanay waa dalxiis waa loo tegi karaa. Aniga caruurtiidaba sanadkii samarka waan baxnaa.
Waa gartay, waa kusoo laaban doonaa Shamso. Umad Hanaadi waxay leedahay: "Abaayo, guurku waa calaf, ciddaad doonta ayaad guursan kartaa, laakiin ha dhihin jannada adduun ayuu yahay ninka jannada adduun." Qofkan waxay ka wadaa, Umahanaadi waxay ka wadaa qofka aad ku faraxsan tahay ayay ula jeedaa janno adduun, amaana wax kale oo hadda janno adduun noqon karo ma jiraan. Markan waad mahadsan tihiin asxaabta qaaliga ah. Waxaan u gudagelaynaa markan Shamse Axmed oo joogta dalka Ingiriiska. Shamse, mana maqashaa walaale? Shamse, telefonka Ingiriiska micnaha deena lagu leeyahay malina.
Telefoonka deenaa lagu leeyahay, codka si fiican ma maqashid miya?
Aad iyo aad hadda lagu ilaa Gaalkacyo ninka jooga xataa waa ku maqlaya hadda. Shamso, soo dhawow marka hore barnaamijkeena caawa oo aan filayo in dadweyne fara badan ay caawa ku dhagaysanayaan. Waxaan rabaa Shamso walaashay, horta marka hore soo dhawow. Waxaan ka hadlaynay qodob ah dhalintu maxay ku doorteen guurka ajaanibta, oo aan ognahay in dhaqan ahaan inagu aanan u lahayn farac. Waa la guursan karaa qofka hadduu islaam yahay, laakiin inaga Soomaali ahaan kuma badna arrinkaa Soomaalidu. Adigu bal adigoo dib dambe aan kaa wareysan doonno, bal horta guur in qof waddanka aan u dhalan la guursado, ama Afrikaan ha noqdo ama caddaane, adigu fikir noocee ka haysataa?
Assalaamu calaykum Cabdiqaadir Boos, waan ku salaama adigii dhammaan inta barnaamijka daawanayso, farsamo yaqaaniinta. Haddii aan barnaamijka guda galo, horta waa sax, dadka fikrad qaldan bay ka aaminsan yihiin, laakiin anigu taan aaminsanahay ninka hadduu muslim yahay naftaadana wuu qancin karo inay waxba Soomaalinimada ay sheegay bay la tahay.
Adiga hadda waxaad tahay marwo wiil Jamaican ah. Guurkaas ma kii kuugu horreeyaa mise guur kale oo waxaa jiro hadda kan kugu dambeeyey waa micnaha oo aad guursataa, mise waa kii kugu horreeyey oo gabarnimadaada u hibaysay?
May, hore waan usoo guursaday wiil Soomaali, dhaqankeeda waan soo arkay, nin Soomaali waan soo guursaday. Kana waa hadda midkaan xaadirka aan ku suganahay, ma garatay?
Bal dadweyne fara badanaa ku daawanaya Shamso, waxaad caawa waqti u helnay in aad arrintan nala sheergarayso, aan kula wadaagno. Waxaa noo sharaxdaa farqiga u dhexeeya wiilasha Soomaaliyeed oo aad soo aragtay wiil ka mid ah, dabcan sooma wada guursan, iyo kan hadda aad haysato. Bal farqiga u dhexeeyo ma noo sharaxi kartaa adoo tusaalooyin kooban nooga soo qaadanaya?
Farqi weyn a udhexeeya, waayo wiilka Soomaalida iyo wiilka ajnabiga farqi weyn a udhexeeyo, waayo wiilka Soomaalida markuu ku shukaansanaayo tixgelintuu ku siinayo, qiimeyntuu ku siinayo, markuu uu ku guursada xaaskiisa qoto ma ku siinayo. Maadada ugu horeysa wiilka Soomaalida wuu kaa faanaya, ma ogolo inuu kuu raaco dukaanka adeega, ma ogolo inuu ilmaha deen qaado dhakhtarka geeyo. Wuxuu ka faanayaa naagtii uu cunug u qaaday, naagtii uu adeegay, naagtii uu la socday. Laakiin ninka ajnabiga wuu kugu libisanaya, wuxuu leeyahay maanta haddaada Shamsoy adiga ila soconin magaalka, waxay isla tahay anigoo ka tegay shaarkaygii cusbaa, anigoo ka tegaba iila mid tahay maalinkaa iga harto, ayuu dhahaa. Wiilka Soomaaligana wuxuu ku leeyahay adna ma baxaysaa? Haa, haye waaye, amba adiga iga hormar amba anaa kaa hormaraayo, ma israacayn ani adiga.
Shamsa, laakiin marka laga soo tago arrintaas, familka aad ka dhalata adiga dhibaatooyin ma kala kulantaa cunsurinimo ah ama aysan jeclaysanaynin markaa yarka aad kuu dhaha? Maxaad kala kulantaa dadkaas?
Markii hore arooskayga cusbaa wax badan waan kala kulmay, reerkaygana way igu gacan seereen. Laakiin markii dambo hadda markaan guursaday arkeen noloshaan ku jiro, siduu ii tixgelinayo ninkayga, siduu igugu faanayo, siduu caroorta ugu dhegan nugul yahay, maanta iyagana way garowsadeen. Soomaali gabdho badan oo Soomaaliya oo nolosheeda sideedoo kaleeta ajnabi qaban waan arkay, kuwo kaloo hadda iyagana isku diyaarinayo oo weli laakiin aan nasiib u yeelanna waan arkay.
Jecel inay guursadaan Jameykaanka iyo kuwii lamida.
Jamaicaanka hadda ma ubad Ilaahay ma idin kala siiyey labadiina?
Alxamdulilah, ilaah ubad baan ugu irsaaqay.
Okay, saaxiibada Ingiriiska, xaafadda aad ka degan tahay London, kaligaa miyaa arrintan mise dadkoo dhan waa wax iska caadiya? Kulley hadda waddanka Finland aniga aan ku noolahay, marka gabar Soomaaliya ay wiil caddaan ah guursato, waa wax weyn oo fadhi ku dir noqon karaa dhalinyaro ahaan ama xataa odayaal ahaan. Waddankiina marka qof waddan kale uu guursado, maxay nolosha normal lifeka may ka mid tahay? Waxyaabo ku weyn dadka may ka mid tahay oo fadhi ku dir laga qabsan karo nolol ahaan? Waddankaas muxuu ka yahay dhacdadan noocan oo kale ah?
May, wax saa usii weyn ma aha, waayo waxaa ku badan markii la fiirsho ninka anaka xaafadan deganhanay Soomaalida, wiilkii gabadha Soomaalida isqaba iyo Soomaalida ajnabiga qabaan, markii loo fiiriyo famil ahaan waxaa badan qaarkay aniga sideedoo kaleeto ajnabiga qabo. Marka saa darteed wax saa usii weyn ma. Haddii Finland ee taa ka jirtan, weli Finland may horumarin ama Soomaalida waxaa umalaynaya 2000 iyo wixii ka dambeeyay soo gala qurbaa weli aan la qabsanin qurbaa ayaa ku badan bay la tahay xagga.
Su-aal, Shamsoy, dad badan ay isweydiinayaanaa jirta oo waqtigaas u saamaxeen qaarkood, waan akrin doonaa commentiyada dadkana, oo ah gabdhaheenna ajaanib waa la guursan karaa, ama qofku islaamnimo ha ku raaco oo diintiisa ha raaco, ama qofka xorriyadiisa qofkuu doono ha ka helo. Adduunkan Yurub waayo, qofka micnaha lama qasbi karo. Taas marka laga soo tago xorriyadda qofka, maxaa Jamaykaanka ay ku doorteen gabdhaheenna maadaama ajaanibtu badan tahay oo xitaa Ingiriiska waddanka jooga aad guursan kartaan ama Finlandes guursan kartaan ama American Maraykanka la guursan kartaan ama Kanadiyaanka? Jamaykaanka maxaa ka dhigan wax door xul ah oo ayaga khaasatan loo taargado?
Aniga Jameykaanka waxaan dhihi karaa waa rag u qalmo in la guursado mudan. Qofkii nasiib u helaane wuxuu helay jannada adduunka. Waayo waa nin Muslin ah. Hadduu marba qofka Muslim yahay, muhiimadda waa qofka inuu Muslim yahay. Marba hadduu Muslim yahay, noloshaada uu ku qanacsan yahay, markuu irinta kasoo galo farxad ku siinayo, "Baby, maxaad cuntay? Baby, maxaa jeceshahay?" Markuu deganayo ku macsalaamaynayo, maxaa ka wanaagsan? Muhiimadda dunidu waa in yar. Qofku waxaa muhiima inay ku noolaato nolol farxad leh. Marka Jameykaanku naagaha waxay siiyaan nolol farxad leh, naagahana way daryeelaan, naagahoodana way ku lubistaan, ilmahooda iyo naagahooda kama faanaan sida kuwan ka dhalano Soomaalida oo kale.
Marka casuumaad aa u aadaysid familkaaga, hooyada ama aabaha ama walaalaha ama qoyskiina xataa ama reerka kugu dhow cid ahaan, ma kuu raacaa isaga?
Haa, wuu iraacaa. Aniga isaga la-aantiis banaanka uma baxo. Isaga waa laga yaabaa waqti inuu shaqo u degto isagoo keligiisa. Marba hadduu marba wax gooni u deganay sida shaqadoo kaleeto, meelo qaar waxaa jirto oo isaga keliya aasanay, sidoo mar munaasabaad oo kaleeto, shirarka oo kaleeto. Laakiin markii familkaygiina aasay noqoto amba isaga familkiisa, asxaabta, waan israacnaa. Waxaan ahnay lamaana isjecel aanan kala harin, far iyo faraantigeed.
Commentiyada dadka ayaan akrin doonaa adoo mahadsan. Su-aalana waa igu kaa dhiman yihiin, bal waxay aaminsan yihiin fikirkan. Su-aalo laga yaabo, Shamsoy, adoo raalli ah, inay dad kale qadka soo maqan aan jaanis u siin.
Laakiin walaashinta way soo gagaabanaysaa, waxaa dee su-aal soo tuur bay wadahay. Kolley futureka wixii dhacaya waa la arki doonaa, laakiin gabadha ragga Soomaaliyeed aflagaadada ka dhaafunbe.
Waa dhamaatay, waad mahadsan tahay walaalkay. Haye.
Okay, maca salaama, salaamaya gabadhaana xalay seedigu ha ku wacnaa.
Waad mahadsan tahay, saaxib.
Waa mahadsan tahay.
Waad mahadsan tahay. Qofka please, fadlan, hal midna waa idinka codsanaya, dadkana soo wacaaya, please waqtigaada ilaali. Waxaa jira kumanaan qof oo jeclaan lahaa inay soo wacaan barnaamijkan si qofka su-aal ay u weydiiyaan qadka martida inooga caawa. Mar kale Denmark. Hallo, hallo.
Salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam walaale.
Haa, waryahe.
War waa ku maqlaa, qadka si toosaad ugu jirtaa walaal, waa lagu daawanaya, waa lagu maqlayaa. Fikirkaaga muxuu yahay?
Ma lay maqlaya?
Aad iyo aad.
War waxaan kugu idhi inantaa.
Magacaada marka hore ku bilow.
Walaal, fikirkaygu wuxuu yahay, walaalow, inantaa Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya marka koowaad.
Adoo mahadsan, way ku maqlowsaa, waana kaa qaadnay. Magacaada ayaan jeclaan lahayn. Walaal, Viber ma ku hadloonayaa? Waxaa kula kaftume, mii maqashaa?
War magacayga Sayda baa la yidhaahdaa.
Zaynab, codka maqalka, tayada maqalka waa sidee dhankaaga?
Susani, inanta Soomaaliyeed aad iyo aad baan u salaamaya.
Way kaa qaaday. Tayada maqalkeenna sidee ii maqashaa aniga horta?
Adiga si fiican baan ku maqlaya. Waxaan kugu inantaa Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaal, Ilaahay ninkaaga ha kuu barakeeyo.
Haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, calafku way iska cajiibo, qof kastaba meeshu kaga soo baxay Ilaahay baa garanaya, taas muhiim maaha.
Zaynab, su-aal ma qabtaa weydiin lahayd gabadhan marti caawa nagu waa barnaamijka?
Waxaan leeyahay anigu su-aal kale ma qabo. Waxaan leeyahay, walaal, anaga rag Soomaaliyeed baa noqdo. Horta ragga Soomaaliyeedna ha caayin marka koowaad.
Waa garta.
Haa, ragga ha naga caayin de marka koowaad, oo dee ha naga nixin, anaguna yaanan dhinac kale usii jeesanaynin.
De casharo badanaad ogeynaa lagu leeyahay, waa qarsan yihiin. Maxaa xalay, Zaynabe?
Wax badan baa la sheegay inaan garanayna. Adigu alxaasil inanta waxaan leeyahay, anigu aan kula talinayaa, carruurtaada walaal diiniis af Soomaaliga bar.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay Zaynabe, aad waad u mahadsan tahay Zaynab.
Ayo, salaam.
Aywa, calaykum asalaam. Wallahi reer waqooyi aad u jeclaa, Ilaah waa dadka keliya iga qususin kara adduunka aniga. Ya waxaan garan hadda caawada Denmark baa nagu furan, marka teleefonkii laga xiray dee Norway iyo adduunyada dhameed, dee Denmark baa nagu furan bacaawe. Hallo, asalaamu calaykum walaal. Ha walaale, waa fiicanahay. Si toosaa lagu maqlaa, adoo mahadsan. Barnaamijka waxaa inoogu marti ah Shamse Axmed oo ku nool dalka UK, magaalada London, waana marwada wiil Jamaican ah. Halkaa ayay qoys ku yagleeleen, noloshoodana halkaa ay ku nool yihiin, happy isku yihiin. Caawana barnaamijka ayay marti inoogu tahay. Waxaa tahay dhegayste jooga dalka Denmark. Magacaada adoo ku bilaaba iyo fikirkan iyo sideed u aragtaa guurka ajnabiga, ama wiil Soomaali ha noqdo ama gabar Soomaali ha noqotee, sideed adiga dhankaaga u aragtaa?
Waa ku salaamaya Cabdiqaadir Boos iyo dadka asxaabta oo barnaamijka la socdo.
Waa kaa qaadna walaalkay.
Maxamed Cali aa la lahaa.
Allah yacisig saaxib.
Waxaan joogaa Denmark waan joogaa.
Sax.
Gabadha walaashii waan salaamayaa. Midda koowaad waxaan leeyahay gabadha walaashii waa ku hambaliyeynayaa.
Waad mahadsantahay.
Waxa waaye guurkeedana Allah mataqaana u saa'idiya, ma fahad?
Waad mahadsantahay saaxib.
Laakiin su-aalaan qabaa, su-aashaan qabaa aan weydiinaya waxay tahay:
Waa sax.
Gabadha ayada maysan ku fikirin mataqaanaa ajnabiga guursatay, ajnabigana waxa waa dhibaato badan yahay.
Waa gartay.
Waxa waa dhibaatadiisuu leeyahay.
Waa gartay.
Ifan Ilaahay kuma keeno gabadhaas haddii tii Rabbi u imaato, ilmaheeda xaggee ku dambeyn doonaa? Because ilmihiina dowladdaa qaadanaysa, ninkaana familkiisa ama waddankiisu kula laabanaya, ma garan?
Waa su-aashaada soo maa?
Okay, marka ilmaha ee ayada ee dhashay mustaqbalka ma ka fikirtay gabadhan, ifan haddii tii Ilaahay ay ku imaado? Ilaa ajnabi ay guursatay, ilaa ajnabi waxaa taqaanaa la guursadaa iyo Soomaalidu ay tiraahdaa.
Waa sax, waa sax.
Marka gabadha walaashiya waxaa weydiinaya, su-aashaan weydiinaya waxay tahay: ilmaha adiga aad dhashay mustaqbalkooda ma ka fikirta beri kamaala haddii
Meesha ay ku dambeyn lahaayeen, dulucda warkaaga, meesha ilmahaas ay ku dambeyn lahaayeen.
Dambeyn lahaayeen, because ilaa ninkan ajnabi waayo wuxuu la aadi karaa waddankiisuu la aadi karaa, brother, ma fahan?
Waa gartay. Haye walaashay Shamsaay, waana maqshaa soo maaha Shamsa mararka qaar?
Waan ku maqlaa aad iyo aad.
Shamsaay.
Walaalkay waan salaamayaa, fikirkiisa dhiimkana waan soo dhaweynayaa. Jawaabada haddii aan isku dayo, ilmahayga haddii aan dhinto, waqtigaygii dhammaado, Allah ha ii naxariisto, ilmaha aabbay leeyihiin. Wiilka Soomaali siduu ilmihii is ugu fikiro kana kaga fikiraya. Marka kama baktin kama qabo haddii aad dhimato ilmahaaga waxa uu imaanayso dhibaato ah, hooyadood baa guursatay nin ajnabi ah. Marka waan ku qanacsanay noloshan ku jiro 100%.
Haye walaalkay waa
Cabdiqaadir, su-aalaha weydiinaa, brother, ma fahan?
Haye.
Fikrigeedna waa ku darsanaya. Waxaan dhihi lahaa gabadha walaasheena horta ragga horta mataqaana oo Soomaaliyeed ay jaaliseynayso, horta midaas waxaa waa apologize ha ka dhiibto, because ragga waa la dhasheen, waa u dhexeen, mataqaana walaalahoodu waaye.
Waa sax.
Marka waxaa waa gabadha walaasheena mataqaana inay horta xoogaa ay aflagaadeyso, ay dhahdo ragga Soomaalida waa mataqaanaa galmada kuma fiicno.
Waa sax.
Waa laga qurux badan yahay,
Iyada dabcan waxay ula jeeday, hilmaam hadal kuma jiro dabcan, midka ay keliya taqaana oo anaan ka qabto oo ku iri waa kaa keliya aad garanaysaan ku iri, ma garan?
Laakiin midda kale aan dhihi lahaa la kaftaba, gabadha haddii se hal xabay aragtay, rag waxaa jooga mataqaanaa oo mataqaanaa gogosha ku qancinayo oo ay dhahayso tsunami maa meeshaan ka dhaca, ma garan?
Tsunami igana.
Gabadha walaasheena weli waxbaysan arkin, ma fahamtay? Annagaa joogna, ma fahamtay?
Ambassador waa lasoo galaa lislaamiya mararka qaar.
Haa, ma fahamtay?
Waa maasanta su-aal caadi, taas waa su-aal iska fani ah oo loo gudbin kara hadda ma ahan, waa su-aal fani ah.
Salaamayaa adiga walaashii Shamsu waa idin
Waad mahadsantaha walaalkay, waa mahadsantahay ambassador. Ambassador waa ku salaameynaa.
Aad iga qoslisay caawa dhegeystayaasha fadhi waaye. Waa laakiin wax ijtimaaca oo ama ciyaar game la ciyaaraa ma jirto. Waanu ku wadeynaa, faras baa la qaatay, barti baa la tegey, gabadhii ayaa waxaa la arkay iyadoo aqalka xaaqaysa. Marka ma fahanti, aqalka guriga ilan ciddii ba isiisa mugta. Wuxuu yidhi marka waa xaaje iga weyn hadday aqal u xaaqeyso. Ma fahmi warkeyga? Meel laga soo laabto ma leh. Waa xaaje iga weyn hadday aqal u xaaqeyso. Marka waaba arrintaan hadday cawada saan marayso, qadadka taleefanada fura. Waa xaaje iga weyn haddii saantaa sheekada mifan.
Haa, way dhan tahay.
Okay, qadadka taleefanada ayaan haatanna furaynaa. Waa soo wici kartiin nambarka kor inoogu qoran ama ku xusan. Fadlan su-aashaadu ha noqoto mid akhlaaq leh, anshax leh, xishood leh. Haddii ay suurtageli weysana, adaa gaashaankaaga toos loo keenaa. Telefonka ma furo horta, bal aan fiirshay ii suga. Waddanka ugu horreeya oo Denmark noqdana muxuu leeyahay? Hello. Asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaxiib, magacaada, waddanka aad joogtid noo jeedaa.
Magacayga Idris baa la dhahaa.
Magacaa, walaale?
Joogana waa Idris.
Idris, soo dhawow. Denmark baad joogtaa. Guurka ajnabiga ee in gabar la guursado ajnabi ah haddaan ragnahay iyo hadday gabdhihii wiilal kala guursadaan ajaaniib ah, sidee kula muuqataa adigu?
Horta anigii waxay ila muuqataa inkastoona gabadha cambaareynay, haddana muxuu haaye, inantu dee komatiyo badan bay ragga Soomaaliyeed ka bixinaysaa. Aniguna waxaa isleeyahay komatiyada ka bixi.
Waa sharafte haa, sis qofku waa la wada hadli karaa dee, aflagaada daran adduunka.
Ha, marka muxuu haaye, gabadha waxay tiri nimanka Soomaaliyeed way wada xun yihiin. Marka dee gebigoodii way isku wada artay, nin aanay arag iyo nin ay aragtay, wixii way isku wada dar.
Waa sax, may qiyaas bay leedahay, adiga waa iska qiyaasayay ku leedahay dee, waa fahmi karaa dee.
Ha, marka iyada anigu waxaan aaminsanay gabadh oo muxuu haaye ilaa dee yaraanteedii wadooyinka iska dee aad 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 iskaga soo tababaratay oo muxuu haaye nin Soomaali nin Soomaaliya soo guursatay oo hadda adigu dumarka garoobaha unba ku dhiirada inay rag ajaaniba guursadaan.
Oo gabadhu ayadoona weligeed guursan soo kuma dhiiran karta inay nin ajaanib aroosto? Maxaa ku jaban?
Lama aragtee.
Dee hadda
Ma arag gabadh oo muxuu haaye.
Dalka Ingiriiska sida Shamse sheegtay ee kaa dhex galo, waa wax iska caadi, normal life-ka waaye. Gabadh ha ahaata ama garoob ha noqoto, waa iska caadi. Wadamadan Denmark aad joogtid adiga iyo Finland waa wax weyn, ma garan?
90% waxaa guursada dumarka oo muxuu ahaye garoobuhunbaa guursada. Garoobuhuna de iminka Yurubtan marka la yimid waxaa weeyaan muxuu ahaye dumarkan keliya iyagiiba respect weyn ma laha. Waxaa laga yaabaa maalintaas guursatay jacaylkii ay muxuu ahaye iyadu haystay iyo qorqorxintii iyo udgoontii, wixii oo dhan inay ka tagtay. Marka qofka ninka Soomaaliga muxuu respect garayaa?
Walaalkay, hal su-aala rabaa oo warkaaga iga dhex baxday. Garoobada maxaa ku qasbaaya ayagu oo gabdhaha u diidaya guurka ajnabiga? Garoobada maxaa ku qasbaya gabdhaha u diidaya?
Horta nimanka Soomaaliyeed ma jecla naag la soo furfuro, dee wixii loo soo furay qabtaa macnaha
Waa garta de, waa la furi karaa qofka asoo fiicanna waa la furi karaa, asoo xunna waa la heesan karaa de.
Waa run, waa jirtaa dumar fiican oo dee nin xun ku dhacay oo uu dee iskaga ciyaaro, way jirtaa. Laakiin badi badan naagta caqliga le reerkeeda ma dumiso, hadduu xataa ninku ka xun yahay ma dumiso.
Waa gartay. Garoobadu qofka 100 garooba laga yaabaa inay gabdho ka fiican yihiin. Qofka fiicnaantiisa garoobnimada iyo gabarnimada iyo xaaladda uu ku jiro kama turjumayso. Su-aal aad Shamso weydiin lahayd ma jirtaa?
Haa, waan weydiinayaa. Waxaan weydiinayaa, iyadu waxay doonta iyadaa u xor nafteeda, laakiin inay dumar ragga ay cambaarayso oy laga yaabaa kii guursadaa ka ayaa xumaaday, laakiin inay ragga oo dhan wada cambaarayso oy gebigeeniba dee Soomaaliya o dhan isku keen wada darto. Anigagan dee xaas waan qabaa, dukaanka waan geeyaa, meel kasta waan soo mariyaa, wadankaan doono waan geeyaa. Sidaa ay u sheeganaysa inuu respect gareeyo ninkeeda ayaa anu tayada u respect gareeya marka.
Waa sax, waa sax.
Dee markaa ragga isku wada mid maaha. Bini-aadankuna dee shanta farood
Waa waqtigoo ina haayo. Su-aashaada hal mar bal weydii Shamso oo diyaar kugu ah jawaabteeda.
Waxaan odhan lahaa, carruur baad dhashay, carruurtaada mustaqbalka xagee ku dambayn doonaan? Soomaaliya ku dambayn doonaan? Xagee ku dambayn doonaan? Goordhow hadday muxuu ahaye isku dhacdaan oo kale, Ilaahay kumaba keenay, haddaa isku dhacdaan ma Jamaica aadayaan mise Soomaaliya aadayaan? Dee taasaa problemkeeda la
Waa su-aal fiican, waa mahadsan tahay. Haye Shamso, wuxuu ku leeyahay ninkan haddii yarka Jamaicaanka aad is afgaartaan.
Dumar badan baa jira oo inta Jamaica lala aaday, inta carruurta laga soo raatay, daba laga soo raatay.
Ha, laakiin wadamadan sharciga ay ku leeyihiin Ingiriiska oo sharciga ay ku joogaan de qofka Yurub kuma qaadan karaan, ilmaha lama qaadan karo dee.
Waxay doonaan ha lahaadaan.
Ya.
Mid kolley haddii qofku wadankiisa kula tagay, isagaa kaa awooday.
Taa laakiin waxay ka dhigan tahay asna inuu dib dambe ugu soo laaban doonin dalka Ingiriiska, soo maha?
Dee maxaa hadduu qofku auna u baahnayn ba uu ka daaweynaaday, wuu iska daynayaa, sooma?
Taa maxkamadna waa laga furan karaa oo wadamadan dowladda le, taas dhib ma laha. Waa gartay. Shamsay, ninkan wuxuu ku leeyahay haddii ilmahaada intee ku dambeyn doonaa haddii mar khilaaf imaado, maxaa xal ah? Hello?
Ah, waan ku maqlaya walaal.
Shamso ayaa qadka ka gooda malina. Hello Shamso, mana maqashaa qadka?
Waan ku maqlaa.
Okay, Shamsa kula kaftamay duq maad soo galan.
Walaalkay waan salaamayaa fikirkiisana, walaalkay waan salaamayaa fikirkiisana waan soo dhaweynaa. Haddii aan jawaabdiisa isku dayo, hadduu khilaaf imaado, Ilaahay hanaga haaye. Waxaan joognaa wadan dowladla, dowlad baa xukuminayso. Ilmaha intay yar yihiin waxay la tahay mar walba inay hooyada agtooda. Haddii ay weynaadaan, iyagaa ilmaha dooqooda iskale. Hadday doonaana wadankii aabahood bay aasanayaan, hadday doonaana kan hooyadood bay aasanayaan, ama midkay ku dhisaan ay dhalashada ka haystaan bay joogaan. Marka waa intaa jooga.
Waa mahadsan tahay walaalkay, waan filayaa in jawaabtaas ay ku deeqdaan filayaa si walaal.